Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meelaad joogtaanba waa idin salaamahayaa, walaalahayga qaaliga dhammaantiin meel aad ku nooshiinba. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa Ilaahay inuu masaa'ibta adduunka idinka hayo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkayga igu qaaliga oo Soomaaliyeedow, meelaad joogtaanba Allah idinku salaameeyo dhammaantiin, saqiir iyo kabiirba, in yaryar iyo in waaweynba. Ilaahay ha idin salaameeyo, Ilaahay idinka xijaabo balaayada wareegaysa adduunka. Allah ina ka xijaabo meelaan joognaba dhammaanteen. Cafi iyo caafimaad baan Alla weydiisanaynaa. Maanta waa maalin waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay sooman yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina ka xijaabo balaayada adduunka. Maalintaas khayrka qabta Ilaahay hayna ku badbaadiyo, haddaynu Soomaali nahay iyo haddaynu Muslimiin nahayba. Allah ina ku badbaadiyo dhammaanteen. Maanta waxaan rabaa, mowduucaygu waxa weeye inaan ka hadlo cudurkan dadka wareeriyey iyo wadamada uu hadda uu qabsaday iyo annaga meesha nooga dhow oo la sheegayo inaan ka hadalno, inaan ka hadlo ayaan rabaa. Ilaahay hayna ku badbaadiyo, xaqa Ilaahay hayna ku dilo. Allaha xaqayna fahamsiiya adduun iyo aakhiraba. Naxariista Alle lagama quusta, Ilaahay naxariistiisa hayna kusoo dhugto. Soomaali haddaan nahay, wadankeena waa wadan iska, waxaa weeye wadan iska faqiira, waa wadan Ilaahay subxaana wa tacaala laga caabudo, Nabigeena Maxamed ah caleyhi salaatu wasalaamna laga caabudo weeye. Ilaahay subxaana waxaan leenahay wixii xaqa oo khayra Ilaahay inuu ina ku dilaa, Ilaahayna hayna ka xijaabo wixii dhib ah adduunkan dhibtiisa, Allah hayna ka xijaabo Soomaaliyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay Soomaaliya iyo cudurkan la sheegayo iyo meeshuu soo gaaray iyo xaaladda ka socota iyo waxa dhibtaanu waxaa weeye inaysan cidna intii Alla ugu talagalo inuu ka badbaadiyana ay ka badbaadiso, intii Alla ugu talagalo inuu ku halaagana ay ku halaagmayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku badbaada Ilaahay inuu ina ka dhigo, mooye iyo kal kashii badaraho ku bariday Allah ina ka dhigo meelaan joognaba dhammaanteen. Ilaahayna waxaa weeye Soomaali waa dad ducufaayo masaakiina, aan daawo iyo dhakhtaro iyo adduunyo lala kala ordahaya aan haysanina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka badbaadiyo oo ka salaameeyo adduunkan dhibta ka jirta. Soomaali maanta waxaan leeyahay cudurkaanu laba dowladooda hadda inoo kugu dhow ayuu soo gaaray. Ilaahay iyagana ha ka saara, innagana inama soo gaarsiiya, isagaa Raxmaane. Masaakiin baa iyagaba ku jirto, dad masaakiina baa ku jire, Allah iyagana ka badbaadiyo. Waa Itoobiya iyo Kenya, innagana Ilaahay nama soo gaariyo. Muslimiinta joogta Kenya iyo Itoobiya Allah ka badbaadiyo, mee qola ay yihiinba, Soomaali iyo kuwo kalaba intay yihiinba Allah ka badbaadiyo. Ilaahay innagana inama soo gaarsiiyo, hayna ka badbaadiyo. Soomaali waxaan leeyahay gacanta ha isqabsato. Waxa weeye dowladda wadankii hadda ka taagan oo ka dhisan oo orordaysa, waxa weeye in la taageero oo la gacan qabto, oo waxa weeye wixii dhib inoo keenayana ayna ka wagafiso. Wixii dhib inoo keenaya wax walba hadday ka imaanayaan hayna ka istaajiso. Sababteed waxa weeye annaga hadda waddan baan joognaa, waddan qaniyahaanu joognaa. Ilaah baan ku dhaarto, meel walba waa la xiray, meel walba dakaakiintii baa la xiray, meelihii timaha lagu jarahayaa la xiray, meeshii mashaaqilkan haddaan joogno waa xiran yihiin, lama ogola in la furo. Bannaankoo dhan waa ii dansan yahay. Maanta anaa dan ka lahayoo soo aadayoo raba inaan naftayda anigu aan tima iyo ka shashanlaysta maahane, waa la xiray oo waa la joojiyey. Oo waxaa la yiri qofkii fura dukaan ama meel tima lagu jaro ama mu'asasad waa 10,000 oo ganaaxa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay dadku waa inay iyagu waa inay isbadbaadiyaan. Maahan hal qofood, maahan dowladda oo dhowr qof oo tirsana, waa inaad la shaqaysaanin. Sababtay ta waxaa weeye hadda Kenya oo kale iyo Itoobiya oo kale waa labada wadan oo inaka faa'iida. Caleentaan ayna kusoo daldalayaan, calaamo Allaha saareena caleentaanu dhibtee awal baa dhibta waxa dadkeenni waalay oo ciyaalkeennii waalay oo odayaashii waalay oo gabdhihii haleeyo caruurtoodii ku diray oo dhibaatada ka dhex shaqeeyay. Waxa weeye waa balwadda baas oo wadankii lagu fasaxay oo la yiri Kenyana lagalama hadli karo, Itoobiyana lagama hadli karno, calaaqaad baan leenahay. Calaaqaadku ma inay naga faa'iidaan innaga unba, ma inay muqaadaraad noo soo guraanba, ma inay muxuu caleen iyo wax baasoo innaga aan danu noogu jirin reeraheena isku wada fureenba, ma in muxuu hayto caruurtii biilkoodii laga cunaa? Waxaan leenahay Soomaaliya maanta waa albaab idiin furmay. Ilaahay subxaana wixii khayrku ku jirana isagaa inoo og.
Waa in caleenta Soomaaliya laga joojiyaa meel kasta oo la joogo. Waa in caleenta laga dhigaa waxa muqaadaraad, waa inay laga dhigaa wax xun oo dadka dhib u keenay inay tahay. Waa inaad ogaataano, waa inaad ka istaagtaan wixii risiqa oo laga heli jiray. Gabdhaha hadda soo boodayay wiilal dhaha yeelmaan ku korsan jirna, Ilaahay meel ka gaaban ha idinka siiyo. Soomaaliya, risiqaad caleen ka helayseen meel ka gaaban Allah idinka siiyo. Iska daaya. Dad baa waxaa laga xiray sharikada laga xiray, danta dadkaa ku jirtaa la yiri. Waa run, waa in la qaabilaa, waa in la joojiyaa caleenta. Sideedaba Soomaaliya waa in laga joojiyaa caleenta meel kastoo ay ka timaado, meel kastoo ay ka timaado. Diyaaradii keentay iyo iyagaba bul Allaha siiyo, bul Allaha ka siiyo. Nimanka Al-Shabaab la leeyahay waxbay qarxiyaan, maxay u qarxin waayeen nimanka caleenta keena? Maxay u qarxin waayeen? Mise iyagaa canshuur ka qaata? Maxay u qarxin waayeen? Meelay joogaanba maxay ula dagaalami waayeen? Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, ha laga digtoonaado. Caleentu waa sharka waddankeena ku jira, waa fidmada waddankeeni baabisay, maalkeennii baabisay, caruurteennii baabisay, dadkeennii baabisay oo adduunka oo dhan halaysay. Waa caleenta iyo waxaa kaloo ku hoos lamaansan. Caleenta markii la keeno, xashiishkii baa ku hoos lamaansan, biyihii baa ku hoos lamaansan, qamrigii. Waxa weeye ha laga joojiyo waddanka. Ilaahay hayna ka qabto wixii shar wada, Allah hayna ka qabto. Soomaaliya wax danayna kugu jirta male. Maalkeennii bay cuneen, xoolaheenni bay baabi'iyeen, nafteenni bay dayaceen, dadkeenni bay halleeyeen. Waxaan idin leeyahay balwad, balwad. Anigu hadday tayda tahay xataa sigaarka laga joojiyo waddankaan dhihi lahaa. Sigaarka xataa laga joojiyo, tubaakada ha laga joojiyo, wixii innaga aan dan inoo hayn oo dhan waddanka laga joojiyay. Sababtay tahay wax laga faa'iidayo aan ahayn dhib iyo dhibaato aan ahayn ma jiraan. Soomaaliya, askarta ayaan la qorin nin sigaarka caba, nin tubaako cuna, nin xashiish caba, nin shiishad caba, nin masaa'ib oo dhan caba ayaan askar la qorin. Waxa weye alla dad garanayaba maaha dadka balwadda leh. Dadka balwadda leh dad faa'iido leh ma ahan. Waa dad waalan, waa dad maskaxda laga haysto, waa dad aan miyir iyo maan midna lahayn. Soomaaliya, waxaan idin leeyahay loo istaago. Haddaad rabtaa nin dad qurxoon oo sharaf leh oo maamuus leh oo Ilaahay garanaya, Alla garanaya, gaaladu Alla way taqaanaa wallaahi, laakiin dadkan wax cabaayo wax cunaa inaysan Allana aqoonin. Ha laga joojiyaan anigu leeyahay. Soomaaliya ha laga joojiyo caleenta, sigaarka, tubaakada, kulli shay wixii shahobaad oo dhan oo Ilaahay raalli ka ahayn oo dhan ba ha laga joojiyaan anigu dhihi lahaa waddankeenii. Waxaan leeyahay, muxuu ahayto, sharaf hadday qola leedahay dadkoo dhan oo wada cunayaa la arki lahaa. Sharaf ma leh oo riyaa shilinkaagii bay cuntay oo naftaaday dayacday. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, hal meelaha looga soo wada jeesto. Maanta haddaynu caleentaas iyo balaayada ku hoos lamaan oo dhan aynu iska celino, waxaad ogaataan inay naf iyo maalba aynu korayno, naf iyo maalba inaynu korayno. Ogaada inaad muxuu ahayto in nimanka qaadka soo daldalayo oo muxuu ahayto diyaaradaha maalintiiba intaasoo kunoo diyaarada ay soo degayso, ha laga mamnuuco wadanka, hawadeenna ha laga mamnuuco, gobolada tii tagaysa hawadeenna ha laga mamnuuco, wadanka ha laga joojiyo caleenta. Caleenta weeye waxa fidmada wada. Nimanka kan ee muxuu ahayto waxaa lagu leeyahay faraysa iska dhaqan. Maxay iska fara iska dhaqaan? Ilaahayba ma yaqaan, dad isku kaadiye. Waxa kan waxa beeraa waxay ku duuraan nin sun bay ku duraan, suntaasaa 5 daqiiqo soo saarta dadkeeni. Nin qofka cunaa Soomaaliga waa waalanya. Bal adinku u fiirsada dadka caleenta cuna, dadka wax cuna, bal adinku fiirsada, dad miyir qababa maahan, dad miyir qababa maahan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ka joojiya caleenta wadankeena, haba laga mamnuuco, haba laga mamnuuco, haba laga mamnuuco. Ninkii doonanaya algihiisa ku dood. Ilaahay naga hayo, isagaa Raxmaane. Allah naga hayo, Allah naga hayo aan idin leeyahay. Soomaaliya ha laga joojiyo caleenta. Dadkiibay kala caruurihii iyo dadkiibay kala hantaawulfiyeen. Caleenta wadankeena ha laga joojiyo waxa dhibka inoo wada. Waxaana leeyahay wadan walba oo cudurkaasi soo gaaray maanta waxay baynu haysanaa maanta marmarsiyeyn baynu helnayba caleenta tan. Maxaa soo haray? Ha la joojiyo inta laga shaafiyayo oo.